Shil baa dhacay, shil baa dhacay baa halkuu ka dhacay? Wuxuu ka dhacay waddadaasaa la yidhi. Okay, isla markaa informationka la wado, baabuurta ambalaasta ugu dhow meeshaad shil ka dhacay way goosanaysaa markiiba, waa diyaar. Papapapapapa. Waa la ogyahay, waayo ambalaas waliba dee halkan dhaatada igu jirtaayo, ambalaastu iyada oo dhiigdhiig oo kale ah ayay halkan oo kale taagantay. Marka already ninkan wax maamulaya wuu ogyahay xaafadda halkay ka dhacday. Goljanno, Goljanno ambalaasta ugu dhow baa tegeysa. Xero Awr way tegeysaa, Xamar Weyne ta u dhow, Shingaani ta ugu dhow. Soomaydaan garan. Marka wixii waa wada shaqayn weeyaan, waa dad wada shaqaynaya. Mararka qaar garacaddan inaadan i wareerisay, Sabriin ugu qorantahay, 100-ka jeer soo qabsanaysa iyaa iga qabta. Waxani way wareerisay nin qofkani oo 10 jeer buu soo qabsaday. Game iyo balaayo la ciyaar uu doonaya, anagu cilmigaan ka sheekeyna. Bal waxaan aan tuuray suga 10 minute baane. Ha, okay, waxa weeye walaal, odaygan jaahilkee Sawaaxili ee inaadeerka aan maadeerka nee Sacad Muuse, anu horta ma dacweynayo, laakiin waxaan u sheegayaa Hargeysa kaa horena isagaa gubay, kana isagaa gubay, waa jaahil. Processkiiba ma maraya ninkani. Okay, midda kale, bal awoodda Ilaahay keligii siiye ka warran. Ilaan dadkan reer Hargeysa iyo dadkan Isaaqu horta dedemiska sidiisaba lama barto, waan idiin sheegay. Iminka UK haddaan idhahdo bal London oo kale haddaan waan baadi doonay diinamo ka shaqeeya ma jiraan. Waa UK, ma arag anigu. Waan weydiiyey, dad badan baan weydiiyo, dadka iga soo horeeyay waddanka, waa niyow meelaha cid ka shaqeysaa ma jirto. Waa niyow shaqooyinkan iyo shaqooyinkan cid Soomaalidu way necabtahay. Sweden baan ogaa, waa la necab yahay. Maraykan iyo Canada waa la necab yahay. Ma garanayo waxay sababtahay. Waana shaqada ugu macaan. Saakaad shaqada soo gelaysaa, qol baad gelaysaa, ilaan waa xarun weyn baad ku jirtaa, diyaar baad tahay, standby. 12-ka ilaa 1-da xilligaa qadadii baad iska cunaysaa. 9-ka markay tahay ilaa 10-ka quraac baad iska cunaysaa. Mar walba heegan baad tahay. Waxaaba laga yaabaa bishii ama 20 cisho ama 15 cisho inuu soo dhaco hal dabi maalintaa, laakiin waa inaad hagar baxdo. Laakiin meesha maxaa ku jira? Sideed u ixtimaalaysaa awooddiisa? Bal iminka ninkan jaahilkee sarreeye guutaha laga dhigay Sawaaxili xalay waa heen erey baan ka qabtay, fariid weya ninkaasi. Wuxuu yidhi kaalinta indhabirta ayaa xagga naga xigtay buu yidhi, iyo halkaana waxa naga xigay buu yidhi wax kale, iyo halkaana. Marka kuwaas si ay u badbaadaan, mudane madaxweyne, dabka waxaanu ku koobnay uun intaasi uun inay gubato. Ilaah baan idinku dhaariyay, ninkaasi haddii maxkamadaha adduunka uu joogi lahaa, Ilaah baan ku dhaartay gaal shiraan u diri lahaa. Waa risk intaasaa afkiisuu ku xidhay. Waxa gubtay waa hal guri. Halkaa guri sidii loo baaday doobi lahaana waa easy, tuumbooyinka oo keliya la daadiyo oo la dhex mariyo ayuu kusoo baktiin lahaa. Ama sidaan idiin sheegay, alaabtaa meeshaa la dhigay wixii khasaaraha hadhow ha bixiye, inuu wada jiro cagaftaa mariyo, gurigii gaadhuu soo baktiyo iyo 10 kalaan hayaa oo khadu ku baktiin lahaa. Laakiin waa jaahil, ma garanayo. Weliba waan u sheegay waxaa kaalinta indhabarta uu sheegaya yaa leh. Waxaa le nin Nuux Ismaaciila oo inaadeerkiiyo inankii yaraa indhabirtaa leh. Kaalintooduu badbaadinaya miyaan la odhan karin? Shacabkiina hantidoodii way ku baabaaday miyaan la odhan karin? Waaya, aynu si kale u dhigno. Inta aan waahe gobonnimo guban, ilan jaanis buu haystay, intaas oo sannadood buu haystay oo lacag buu ku qaataa oo uu ka najaxo, fooqaq dhaadheer buu ka dhistay. Maxaa diiday suuqan gobonnimo inuu u yimaado guddida haysata, uu shir la galo oo awooddiisa isticmaalo, darajadaa bilaashka ee layska siiye Solteega u soo qaaday uu isticmaalo? Maxaa diiday oo uu yidhaahdo bakhaarka ku xidhan waaya fire extinguisherka noocana oo kuwa waaweyna, ama ku xidhan waaya kuwan qiiqa sheegaya, 15 cishaan idin siinaya, albaabkaanu laabaya. Ninka bakhaar kalena bakhaarkaasi wuxuu xidhnaanayaa 6 bilood. Ninka bakhaar kalena $15,000 oo ganaaxa laga qaaday. Ii saxeexa guddida. Awooddaasuu lahaa. Bal ka warrama Ilaahay awoodduu siiyey jaahil. Okay, one more thing, waxaan idin hayaa arrin kale. Anigu waan la hadlay markii aan la taliyaha wasaaradda gaadiidka ahaa, ayaa waxaan arkay odaygan inuu hurdo jaahil yahay. Waan kula taliyay, waxaan ku uri nimankaa shir inoo fadhiisi, anigana isoo geli baan ku uri call conference.
Anu markaa waxaan ku soo gelayaa, waxaan ku yidhi waxaad iibsataa qalabkan projectorkan, waa kan ee gidaarka lagu qabto, kan iibsaan ku yidhi, waa kan, kan iibso, waa kan oo idinkan arkaya, kan iibsaan ku yidhi. Kaa markaad iibsato halkaa ku xidh hoolka, waxa weeye laptopka ku xidhiidhi, anigana barnaamijka Zoomka igu soo geli, anaaba halkaa ka soo baxayaba bartaa, waxba ha macnayn adigu. Nimankiina inoo soo fadhiisaya hayna daawadaan. Kadibna anigu anoo halkan daatadaydan isticmaalaya ayaan tusayaa guryaha ku gubtay, say u gubtaan, wuxuu fire extensionkani noocu u kala baxo, wixii oo dhan baan xafisiinaya. Adiga shaqadaada maaha baan ku yidhi. Waaye buu yiri, waa nijaas. Mar walba ninkaa aan waxbarayay ee Sawaaxili wuxuu ka fekerayay ninkaa Makaahil ayaa xilka kaa qaadi, imaanka Ilaahay kaa qaadiyo, Ilaahay deg deg kuu dil, waa 75 jire. Markuu ballantii igaga baxay uu nimankii u yeedhi waayey baan aniga dantu igu kaliftay inaan ninka Waaheen haysta suuqa Gobonimo iyo shan ninoo la socotay ayaan u yeedhay, ayaan idhi telefoonka igu geeya. Inamaa igu geeya reer Waaheena, reer Gobonimo ah. Waxaan ku idhi waryaadheen, waxayna masamafale Macalin Jaac baa tahay, ninkii la taliya ahaa oo dedemiskana miyaad u tahay? Haa. Taraafikadana haa. Waaye mid yeel, maxaad naga rabtaa? Ilaan awood ma haysta anigu, la taliyuun baanay. Haddaan iminka ninkan wadan lahaa Sawaaxiligan injaaska ah ee ii jaray, dee wuu furi lahaa maanta suuqa Gobonimo, muu gubteen. Talaan markaa u soo jeediyey, waxaan ku idhi dhegaystaniyo, alaabtaa qiiqa sheegaysa jiingad walba iyo meel walba ha lagu xidho. Waa talada koobaad. Fire extensionkan waaweyna ee kan lagu baktinaya dabkana, kuwana iyagoo waaweyn waxaa haya inankiibaa haya, ina Xaaji Oktoobaroonu saaxiibanahaye. Xataa lacagta haddaydaan awoodeyn, bal hadeeqa baan idinku dhaariyay nin daacada haddaanay, haddaydaan lacagta xataa awoodeyn, reer Gobonimow, kiskis buu idinka qaadayaa, bishiiba $30 iska bixiya. Waa niyow Samafalo, waad mahadsantahay. War waan uga sheekiyey, waan tusay, war sidaa yeela. Waxay yidhaahdeen niyo waanu kuu baahanay, bal annagoo lix nin oo guddiya iyo guddoomiyaha haddana ku doonayne, goormaad jaanis leedahay? Waxaan ku yidhi maanta Arbacay ahayd, Sabtida ayaan leeyahay. Weliba waxaan idinku casuumayaa barnaamijkan Zoomka inaan idiin soo diro ood soo gashaan oon maqal iyo muuqaal wixiiba idiin tuso, wax ka badan idin tuso waxaan idin tusay. Waaye bay yidhahdeen. Waan xusuustaa guddoomiyuhu bahal kibraaniyuu ahaa, kibraani saasanka u taagay, inamada kalaa dabada ka waday. Calaa kulli xaal waxaan ku idhi taladayda haddaa maqli weydaan, maalin maalmaha ka mid ah idinkoo bakhaarkii oo uu yaallo 5 malyan ay kuu taallo oo hortaada ku gubanaya, adigoo ka cararay oo caydhoobay baan ku tusi baan ku yidhi. Waxaana waan usoo joogay firekana, waan kasoo shaqeeyey, waanan idiin sheegay. Waar maxaad noogu saadinaysaa? Waxa ayuunbu intuu qayliyay buu yidhi, maxaad waxaa noogu saadinaysaa? Waar kuma saadinayaan ku yidhi, niyow waan ku arkayaa, ma doonaysa inaad wax faa'iidaysatee, annagu Yurub baan joognaa, meeshan kuma dawarsanayne, adigaa mas-uul ka ag Waaheen Gobonime, war niyow dadkan badbaadi. Inamadii kale ay yidhi Samafalow dhegeyso. Isu keenkeen maalintii Sabtidii baan isku nimay. Waxaan ku idhi maxaan kale qabanaa? Waxaan ku idhi securitygiinu waa caynkee? Securitykayagu dee waa shimaanaanu leenahay baa layidhi. Waa shimaan, waa shimaan baa leedihin. Ha, waa shimaanka marka hore ii macneeya oo dirays nooc maa buu xidhan yahay warshmaanku. Dee muxuu xidhnaan? Dharkiisa caadiga carabi aanin buu xidhan yahay oo habeenkiibuu dee ay meesha ilaaliyaan, dee subaxiina way hurdo tagaan. Waa imise nin? Tiradoodii bay ii sheegeen, ma sheegay imika, waa wax yar. Nimankan ma tababaran yihiin baan ku idhi. Nimankani ma tababaran yihiinoo ma barteen? Dirays horta gaara ma u samayseen? Kamaradana ma wataan? Body camera ma wataan? Gacankii ma wataan? Dirays adag ma u samayseen oo isku eg oo adag ma u samayseen? Maxaa waa caynkee dadku? Maya, waa caynkaasaa qaar baa macawisa wataba.
Okay, haddii uu nin soo galo, uu doono inuu bakhaar jabsado, uu midi saa ugu soo taago, habkii loo ataagaye loo qabanayay midida looga qaadaya ma barteen? Maya. Hadduu nin baastolad meel yaroo fudud kala soo baxuu cabaysuu islaado ku dhifo, habka looga qaadaya ugu fudud ma barteen? Meelaha qaarkood ilaan meelaha qaar hadduu qof xaggaa kaaga yimaado, baastoolad saa kugu soo idhahdo, kugu soo dhifto, dee waa kaa fogaya qofkaasi. Laakiin waxaa jira meelaha qaar xataa mid waxaa jira hortaada taagan intuu ku hanjabo la bixi rabaa, hab lagu qabtaa jira, hab qofka dhulka loo dhigaa jira, hab qofka loo suuxiyaaba jiraba gebigiisaba waanu dhaqdhaqaaq ba aanu samaynayn. Waxaan oo dhan dabadahan waa lagu bartaa, sekuuradka waa lagu bartaa, waa waxiisiya iyagoo maqal iyo muuqaal halka noogu jiraan iminka. Waxaa ma barteen? Waar maya, waa niman iska soo shaqo tago reer miyi oo caynkana. Subxaan Allah. Waaye waxaan idiin samaynayaa baan ku idhi, qol yar ayaynu samaysanaynaa baan ku idhi. Maleeyin dhallinyaradaasi qol ay ka xukumaan? Maleeyin idinku guddi ahaan qol ma samayseen suuqan Gobonimo oo dhan laga xukumo? Sidee looga xukumi karaa? Wiila yaabay, waa jaahil dee. Ninkaasi lacagtu haysta malayn maysa, bakhaaro waaweyn buu leeyahy, waana jaahil, waana kaa maanta gubtay dee. Waxaan ku yidhi qol yaroo laga maamulaya inuu samaynaynaa, inamadaasi way fadhiisanayaan, direes gaaraan u samaynaynaa, body camera iyo waynu xidhaynaa iyo gacankii. Gacankaasi waxa uu iska maqli karaan inamadaasi 10 kilomitr, 15 kilomitr. Iska daawo inay suuqaya dhexdiisa iska maqlaan oo habeen may maqlaysaa walaalaa? Haye, ka waran, cid miyaad arkaysaa dhaqaaqa? May walaal, qof baa soo galay, dhag, waa loo diyaar garoobaya. Okay, hub xataa ma u yar samayseen ay haystaan? Sometimes waa la isku difaaci karaa. Maya, maya, qoryuhu waa naga mamnuuc buu yidhi. Okay, waaye ma samaysateen kamarado aad ku xidheen sekad walba oo qolkaa yar baa laga maamulayaa ee kamaradaha yare iska jaban jaban ma ku xidheen? Oo ma sideen ugu xidhnaa? Managa war bir dheer baad taagaysaan ama qori dheer, kadibna halka sanaad kaga xidhaysaan u saraysa eriyadaa liidkaasoo dhan taasaa ilaalinaysa. Koonaha kale tukalaad kusoo xidhaysaan, koonayaasha ma samaysateen? Maya. Waayo suuqan hadduu idinka ololo sideed u badbaadinaysaan? Hadda kii jaahilka ahaa ee haystay suuqa Gobonimo inuu idaawanayaa laga yaaba, wuu soo galaa leefkayga, wallahi bilahi tallahi. Jaahil jaahil dhalay, bakhaarkiisi ugu jiraa layidhi, bakhaaradiisii mid ka mid ah ku jiray. Jaahil jaahil dhalay soo maaha? Waxaasoo shaqa ayaa leh. Bal marka waxaan idiin sheegayo ee sakuurad leh, ee meel laga xukumi lahaa Waaheen leh, ee kamarado inamadu iyagu bartoodan joogaan, bartoodan oo saa xafiiska u fadhiya ayay halkaa kala soconayaan baan kuri. Kamaradaha dhag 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 dhag, sekadan dhag, way arkayaan cidi. Hadduu hal qof soo galo sekada, iska daa in la gubee, hal qof hawada soo galo way la soconayaan. Qof agtiisa sii joogaa la odhanaya, "Side 35, could you hear me please?" Haa, waan ku maqlayaa. 35 waa halka u dhowey ninku soo galay. Okay, laba qof ku baxa, halkaa nin baa soo galay, xilligan reasonku u soo galay ma garanayno. Haddii kale waxaa jira cabsi, waa cabsiya. Mikrofoonaa jira meel fog lagu soo rakibayo xagga sare oo qofkii tuugahaaye ama wax gubis lahaa marka la arko qofkii isagoo xafiiskiisa fadhiyo, ninka qaacida geeshka haysta ayuuba telefoonka ayuu soo qaadanaya mikrofoonka. "Walaal, halkaa aad marayso istaag, gacmaha kor u taag adoo mahadsan, ha ilaawin qori shiishkiisaa ku haysta, xabad shiiskeedaa ku haysata haddaad dhaqdhaqaaq samayso." Saasuu wallaahi markiiba odhanaya. Ilaa samaacaddii way noogu rakibantay koonayaasha iyo meel walba way ku rakibantay, waana loox dheer oo ka wada dheer dadka meesha. Waa easy, yani khalkhaliso. Suuqyada waaweyn saasaa lagu ilaaliya adduunka. Nixna weyn oo caalam weyn. Marka walaalayaal, baaraka Allah fiikum, ninka gubay Waaheen, ninka gubay Gobonimo waa ninkan walaal, waa ninkan, waa ninkan, waa Sawaaxili weye, waa ninkan Sacad Muuse. Waa jaahilkan derajada la iska siiyey baa shaqadan lahaa. Jaahilkan derajada inta leeg la iska siiyey, eega wuxuu derajo sito, eega wiin dhalaaye. Lacagta adduunka ayuu ku qaataa inuu wacyigelin sameeyo, inuu baabuuro. Waryaa, waxaa lay sheegay guryaha qaar Hargeysa inay shooladuhu ku qarxaan. Yaa dadkan u sheegay shooladan? Ilaan haddii dabkii oo baxaya oo dabkii wuu baktiyey, laakiin hawaa baxaysa, hawo yar.
Ayaa baxayso maad wada dhammayn oo keliya ayuu gurigaasi. Hadhow bay gabadha imanaysaayo iyadoo telefoon dhegta kula jirta, naaheblaaye, yaa la furay, yaa la baktiyo. Waxay soranaysaa dabkii shid bul, waa taa macayadii oroshay, ilan gaas baa dhulkiiba qabsatay. Yaa u baahan waxaan inuu wacyigelin ka sameeyo? War lacagta adduunkuu ku cunaa nijaaskani, lacagta adduunkuu ku cunaa. Kor waxaa la siiyey sarreeye guuto ayaa isagoo Kenya ku baktiyaya intuu Salteego ka soo qaaday ayuu sarreeye guuto ka dhigay, markaasaa wakaaladda loo dhiibay. Marka waxaa la isweydiinayaa, yaa dumiyey, yaa gubay? Ya qaar baa kule Garxajis baa gubay, qaar baa kule Inamooge qaar ka socdaa gubay, qaar baa kule Sacad Muuse loo jeedaa. Hooyadaa iyo Sacad Muuse nijaas nijaas ku dhal, jaahil jaahil dhale baa tahay. Waa heen baa gubataye, miyaad ku tusaale qaadan weyday inaad cilmiga dunida barato? Xataa waxaa la isku leeyahay Soolteege iyo ninkani waxay ka dambeeyeen barnaamijka Waaheen lagu gubay, waayo markii dabku gubtay isagoo siyaabo badan isticmaali karaa wuxuu yidhi anigu ma geli karo. Lamana ogola ninka firefightingkii inuuba horta amar sii dhiibo ilaa uu ama guulaysto ama guuldaraysto. Waa waxyaalaha mamnuuca ka ah. Hadduu joogi lahaa dowladaha adduunka jeel buu ku geli lahaa ninkaas. Waabuu isdhiibaba, wuxuu yidhi ma baktiin karo anigu. Jaahil jaahil dhalay miyaanu hayn? Haddana suuqa Waaheen ee la dhisay ee quruxda badan leh, believe me, ma jiro xafiis laga maamulo suuqaasi oo kamaradii ku xidhan yihin, ma jiro. Waa been, layma odhan karo way jira. Mana jiro sukuurad uu leeyahay suuqa Waaheen oo dee sida adduunka u labisano, body camarii ku xidhan yahayo, gacankii ku xidhan yahayo, dharkii aad kaa sito. Hadday doonaan sukuuradku baastolad bay isticmaali karaan. Xataa waxay kaloo halkaa ku sidanayaan oo qasaba bahasha qofku markuu iswaalo saa loogu qabte uu qofku intuu sara jooga ka dhacayo ee electriga. Qaran alla qaranow xaal qaado, qaran baanu nahay, jamhuuriyadda indhalaanta. Jaahilkaasoo midhan baa idin haysta. Waa jaahil, waa in adeerkay, waa nin Sacad Muuse, waa jaahil, jaahil baa idin haysta. Haye, suuqa maxaa la yidhi? Waxaa la yidhi suuqii Sacad Muusaha gubtay. Allah, suuqii baa gubtay. Indhabirtaan badbaadinay buu. Indhabirtu waa ina yaroo adeeru yahay dee Nuux Ismaaciila ayuu badbaadinayay. In alla intii wuxuu yidhi madaxweyne, dabka waxaanu ku talagalnown inaanu xakamayno. Intii dhexdii oo dhan baa gubatay oo hurushootay. Hooyooyinku saasay hooya, ma isagaa lacag u celinaya? Maxamed Xeef muxuu yidhi? Ustaad Samafale, aqoontaada loo baahan yahay walaal. Jaahil weeye. Waxaan ku talinayaa madaxweyne Ciro, isbeddelka aad samaynayso ninkan ku dar, ninkan ku dar, ninkan bedel. Isbeddelka aad samaynayso ninkan bedel. Weliba kibirka wuxuu aaminsan yahay nin Nuux Ismaaciil aan aniga ay bedeli karaya. Nin Nuux Ismaaciil ma wax la cunaa? Ma wax la cunaa Nuux Ismaaciil? Jaahil iyo jaahilku dhalay ee waddankii baabiyey. Ani yacni waddamadan aanu ka nimi waa mamnuuc ninka guul daraysta ee darajadan oo kale leh ee weliba yacni dedemis haysta, hadduu mar koowaad guul daraysto gaal jiruu gelaya, waa la xidhayaa gebigiisaba, waayo aqoontii lagu soo baray meeday. Yacni waxaa qasaba inaad haysato alternatifyo marka aad gelayso shop center, marka aad dhakhtar gubtay gelayso, marka aad gelayso waddo gubanaysa, marka aad gelayso muxuu ahaa gaari gubanaya, alternatifyo lagu galaa jira. Hadduu saas u socon waayo, plan A, plan B, plan C. Bal jaahilkan la yidhi carruurta ku korseeg. Soomaaliya waad nala qabtaan dee. Ha, waa isognay dee inagu meel walba ninba Faadima aynu u dhiibanay, ha ku noolow, carruurta ku korso. Maalin walbana guryaheeni iyo meheradeenni baa gubanaya. Hooyooyinka maanta ooyayey ee barooranayey ma lacag buu siinayaa? Waa maya. Yaa ka mas-uul ahaa inay gubato suuqaas? Isagaa mas-uulka ah. Weeg, marka uu yidhi waxaan haystaa fire-ka, wuxuu qaaday waxaan laan la yidhahdoo dhan amnigeeda ilaa Burcuu mas-uul ka yihi. Hargeysuu baktiin kar le, Burco muxuu ka samayn karaa? Berbere muxuu ka samayn karaa? Ilaahunbaa dadka wata.
Nin inan reer Berbera baan arkayo, shooladiibaa gurigiibaa dab baa ka kacay. Ilan tan qiiqiina ma taalo, baashan qiiqiya gurigii waxaan gurigaa aan ku iibsaday buuri ilaa lacag gaadhaysa $90,000. Waa aroosna wuu ahaa, guri kala dhaqaaq u ahaa. Indhahaygaasaan ku daawanayay buuri gurigii oo qabcad qabcad u dumaya buuri oo shuf beelaya. Kuwii wax baktiinaya waxay soo gaadheen buuri 3 saacadood kadib gurigii oo shuf beelay. Alxamdulilah, carruurtii baan kala baxay buuri. Ninka baleeg $90,000 guriga iyo fadhi Sacuudiyadii iyo alaabtuu dhigtayna isku geeba 10,000 ka soo qaad, 100,000 ee dollar ninkay ka gashay. Waxaanu garanayn jaahilkaasi in gurigiisa iyo hantidiisaba mas-uul uu ka yahay dedemisku, mas-uulna ay ka tahay dowladdu, mas-uulna uu ka yahay ninkani. Ninkana waa ninkaa dee carruurta ku korsanaya jaahilka. Baabuurtu saybiyey waad aragteen, waa baabuur wada qanash, waa kuwan eega. Ilaah baan idinku dhaariya, waa qabax, waa qanax, waa kaa, waa kaa, waa kuwa baabuurta Hargeysa baktinaya. Ilaahaan idinku dhaariya, waa shaambo xayraan. Ilaah baan idinku dhaariyay, tuumbooyin lama socdaan, waxba lama socdo, qalab lama socdo. Waa Dubay buu 5,000 ka soo siistay. Hadda waa $5,000 baa Dubay. Anaa indhahayga, anaa joogay Dubay oo kala garanaya.